Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Xubinteen ugu horeysa waxaynu ku soo qaadanaynaa dad rayid ah oo lagu dilay duleedka degmada Warsheekh iyo xildhibaan ka hadlay arrintaasi. Kooxo hubeysan ayaa la sheegay in fiidnimadii xalay ay dad rayid ah oo isku qoys ay ku dileen agagaarka deegaanka Xalwale oo hoostaga degmada Warsheekh ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dableyda ayaa la sheegay inay guriga u galeen qoyskaasi, islamarkaana ay halkaasi ku dileen hooyo umul ah iyo laba caruur oo ay dhashay, kuwaasoo da-dooda lagu sheegay 40 maalin jir iyo 3 sano jir, halka lagu dhaawacay haweeney iyo wiil kale oo 5 jir ah, kuwaasoo haatan lagu daaweynayo isbitaalka Keysaney. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Daalacan Media ayaa waxay sheegeen inuu weerarkaasi fiidnimadii xalay uu ka dhacay inta u dhexeysa tuulooyinka Xalowle iyo Cagaweyne oo hoostaga degmada Warsheekh. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in dabled weerar ka soo qaaday ay doonayeen inay halkaasi ku weeraraan rag ka tirsanaa qoyska guriga degan, balse raggaasi waa ay ka maqneen guriga xilligii weerarka uu dhacayay. Ma kala cadda ujeedada rasmiga ah ee dabladaasi ay toogashadu geystay, balse waxaa la sheegayaa in ay suurtagal tahay in weerarkaasi salka ku haya aano qabiil. Beelaha kala dega Warsheekh ee Cadale ayaa la sheegay in uu dagaal aana qabiila ka dhexeeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo dhowr jeer laisku dayay in la xaliyo ama dib u heshiisiin laga dhex dhaliyo beelaha wada degan halkaasi, balse kooxo hubeysan ayaa waxay weerar geystaan deegaanada ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan Warsheekh iyo Cadale. Bishii Sebtembar 17-keedii ee sanadkani, koox dable ayaa waxay weerar ku qaaday duleedka degmada Raagaceele, halkaasoo ay ku dileen lix qof oo Qur-aan ku akhrinayay mawlac halkaasi ku yaala. Odayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo si kor u cambaariyay dad rayid oo xalay lagu dilay duleedka degmada Warsheekh. Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu si kor ugu cambaareeyey weerarkii xalay ka dhacay deegaan u dhexeeya tuulooyinka Xaluushe iyo Cagaweyne ee duleedka degmada Warsheekh, wuxuuna falkaasi ku tilmaamay mid arxadara oo ka fog diinta Islaamka. Qoraalka uu soo saaray xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim waxa uu qornaa sidan: Waxaan ka codsanayaa maamulka deegaanka, waxgaradka, culimaadiinka inay u istaagaan wax ka qabashada arrintaasi, inaynay sababin fidno kale, kooxii falkaas geysteen in lasoo qabto si cadaaladda loo horgeeyo. Waxaan rajeynayaa inaan iska kaashanno, meel lagu soo wada jeesano xal u helidda colaadaha ka jira degmooyinka Warsheekh iyo Cadale, ayuu yiri xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kaloo uu horey qeyb u qaatay dadaal lagu doonayay xal u helidda colaadaha beeleed ee ka taagan qeybo ka tirsan degmooyinka Cadale iyo Warsheekh. Si kastaba haatee, weerarkii xalay ka dhacay duleedka degmada Warsheekh ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay hooyo iyo laba caruur oo ay dhashay, halka saddex qof oo kalena la sheegay lagu dhaawacay weerarkaasi, kuwaasoo haatan lagu daaweynayo isbitaalka Keysaney. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaska Donald Trump oo codsanaysa in la furo kadib markii uu Donald Trump ku guuldareystay doorashada madaxtinimada ee ka dhacday dalka Maraykanka. Ayaa waxaa soo baxayo inay xaaskiisa Melania doonayso furiin marka uu Trump isaga huleelo Aqalka Cad. Melania waxaa la sheegay inay tirsanayso daqiiqadaha kaari furiinkeeda, iyadoo la sugaysa marka uu saygeeda wareejiyo xilkaasi kana guuraan Aqalka Cad. Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa magaalada London waxa uu shalay daabacay warbixin dheer oo kaga hadlay dhacdadaasi iyo qorshaha furiinka ee Melania ku doonayso inay kusoo afjarto xiriirka guur ee kala dhexeeya Trump, kaasi oo soo tacnaa muddo 15 sana ah. Donald Trump waxa uu lumiyey doorashadii, balse ma sii lumin doonaa xaaskiisa ayaana su-aal. Wargeysku wuxuu qoray mid ka mid ah saaxiibada Melania Trump ay sheegtay inaysan filaynin inuu Donald Trump ku guuleysan doono doorashadii madaxtinimada ee dalka Mareykanka ka dhacday sanadkii 2016-kii. Melania waxay xilligaasi la sheegay.
Inay ilmeysay kadib markii lagu dhawaaqay inuu saygeedii xilkaas ku guuleystay doorashadaasi, waxayna sugaysay muddo 5 bilooda ka hor inta aysan ka soo guurin guriga ay ka deganaya magaalada New York una soo wareegin Aqalka Cad ee Washington, maadaama wiilkeeda u baahnaa inuu dhamaysto waxbarashada dugsiga. Balse kalkaalihii hore oo lagu magacaabay Stephanie Wolkoff ayaa sheegtay inay Melania wadaxaajood ugu jirtay heshiiska furiinka kadib iyo in wiilkeeda Barron saami isku mid ah laga siiyo hantida Trump. Kaalihii hore oo lagu magacaabo Omarosa Manigault Newman waxay sheegtay iyadana inuu dhammaaday guurka Trump iyo Melania ee 15 jirsaday. Waxay intaas ku dartay in Melania doonayso markuu Trump ka baxo Aqalka Cad inay ka codsato furiinka, maadaama intuu xafiiska joogo aysan weydiisan karin arrintaasi, iyadoo ka baqaysa inuu helo wadiiqad uu iyada ku ciqaabi karo. Dhinaca kale, eelawareedyo ayaa sheegaya in qoyska Trump ku kala qaybsan yihiin go'aan ka gaarista inuu Trump ku dhawaaqa in loogu guuleystay tartanka madaxtinimada ee sanadka 2020-ka. Wararku waxay sheegayaan in Melania Trump iyo Jared Kushner, oo Trump sodog u yahay, kula taliyaan Trump inuu ogolaado natiijada doorashada ee lagu guuleystay. Wararku waxay sheegayaan in labada wiil ee waaweyn ee Trump oo lagu kala magacaabo Donald Junior iyo Eric iyo isbahaysiga Trump waxa ay isaga ku booriyeen in lasii wado dagaalka sharciga ee natiijada doorashada, inkastoo warbaahinada Mareykanka ay horey u shaaciyeen in Trump looga guuleystay doorashadaasi, iyadoo madaxweynaha la doortana uu noqday Joe Biden oo isaga helay tirada ugu badneed ee laga doonayay inuu ku guuleysto. Joe Biden waxaa la filayaa in xilka madaxtinimada dalkaasi lagu wareejiyo bisha Janaayo 20-keeda ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Halkan waa Daalacan Media. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa imaamka guud ee mu'asasada diiniga Al Azhar ee dalka Masar, Axmed Aldayib, waxa uu shalay la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Yves Le Drian oo booqasho ku joogay magaalada Qaahira. Sheekh Axmed Aldayib waxaa kulankaasi ka sheegay in loo baahan yahay in dacwad lagu soo ogo kuwii aflagaadiyey nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hor intaan loo gudbin maxkamadaha caalamiga. Kulankooda waxaa kusoo beegmay dhowr maalmood kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron sheegay inuu difaacayo xorriyadda hadalka oo ay ku jirto xuquuqda sawirada kartoonka ee lagu gafay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa sida hadalku uu yiri. Muasasada Al Azhar waxay kulankaas kadib kasoo saareen hadal qoraal ah oo qodobadiisu ay ka mid ahaayeen: haddii ay aqoonsan yihiin aflagaadinta nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay tahay xorriyadda hadalka, taasi annaga waa kasoo horjeednaa. Labo, guud ahaan waxaan kasoo horjeednaa aflagaadinta nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaana kuwa u gafay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dacwad kaga soo oogi doona maxkamadaha caalamiga, xitaa haddii aan nolosheena oo dhan ku bixino sameynta arrintaasi. Waxaan diidanahay in argixisnimada lagu sifeeyo Islaamka, loona baahan yahay inuu qof kasta si deg dega u joojiyo arrintaasi. Muslimiinta ku nool caalamka way kasoo horjeedaan in argixiso loo adeegsado magaca Islaamka, iyaduusan Islaamka wax luga ku lahayn falalka argixisada. Al Azhar waxay wakiil ka tahay codka ku dhowaad 2 bilyan oo Muslim ah. Waxay leeyihiin inaysan argixisadu wakiil ka ahayn Islaamka, islamarkaana aanan mas-uul ka ahayn ficiladooda. Waxaan ka doonaynaa saraakiisha Yurub inay ku baraarugsanaadaan in waxa ka dhacayo uusan matalin Islaamka iyo Muslimiinta. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska waxa uu shalay Axada la kulmay dhigiisa dalka Masar, Samiix Shukri. Si kastaba haatee, socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Yves Le Drian uu ku marayo magaalada Qaahira ayaa waxa ay qeyb ka tahay isku day ay dowladda Faransiis ku dooneyso inay ku hagaajiyaan sumcadooda ay ku leeyihiin dunida Muslimka, maadaama hadal gaf ah oo uu jeeday madaxweynaha Faransiiska ay sababtay dibadbaxyo ay muslimiinta oo dhan ay ka dhigaan cirifyada adduunka, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan hadalka gafka ee uu Emmanuel Macron u geystay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo sawirkii kartoonka ee gafka ku ahaa nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta waxa ay ku baaqeen in la qaadaco dhammaan wax soo saarka dalka Faransiiska, waxaana dhacay dibadbaxyo ballaaran, kuwaasi oo looga soo horjeeday gafka uu madaxweynaha Faransiiska u geystay diinta Islaamka iyo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaana la gubay sawirka madaxweyne Emmanuel Macron iyo calanka Faransiiska.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiisa keliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo.